الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. كتاب بلوغ المرام. قال الحافظ رحمه الله: وللحارث ابن أسامة من حديث عبادة ابن الصامت رضي الله عنه رفعه: لا يجوز اللعب في ثلاث: الطلاق والنكاح والعتاق، فمن قالهن فقد وجبنا. وسنده ضعيف. والحارث بن أسامة waxaa laga wariyay ninkaa la yidhaha Xaarith bni Usaama min xadiidi Cubaadata bni Saamit, wuxuu ka wariyey Cubaadata bni Saamit xadiidkiisa. Cubaadaha ayaa saxaabiya radia allahu canhu. Rafacahu, asoo kor yeelay Cubaadaha uu nabigu u kor yeelay: laa yajuusu, ma bannaana, allacibu, dheeldheel ma bannaana, bithalaathin, saddex in lagu dheeldheelo ma bannaana: addalaaqi, furitaan, wanikaax iyo nikaax, walcataaqi iyo xurayn in lagu dheeldheelo intaas ma bannaana. Faman qofkii qaalahunna, intaas ku hadlo, saddexdaas shay ku hadlo, faqad xaqiiqa wajabna, kuwaas waa ay laasimeen. Wasanaduhu daciifun, xadiidka sanadkiisu waa daciif. Sanadka hadduu daciif yahay, matnagana see yahay? Matna shaahid kaluu leeyahay, waa midkii hadeer inoo dhowaaba: thalaathu jidduhunna jiddun wahasluhunna jiddun. Kaas ayaa mutaabaca rasmi u ah, waa saxiix matniga. Amaa sanadka waxaa ku jiro Cabdullaahi ibnu Laheyca ayaa ku jiro, Cabdullaahi ibnu Laheyca ayaa ku jiro, ninkii kutubtiis markay gubatay kadib isku dardarsamay, laakiin sida kale xaafidka ahaa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Xadiidkaas macnaha wuxuu sheegayaa dheel dheel haddii loogu hadlo saddexdaas shay inay laasimayaan, furitaanka iyo xureynta iyo nikaaxaba. Qaala can nabiyi can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka ale wuxuu yidhi: ina Allaha alleh tajaawaza, waa uu dhaafay, can ummati, ummadayda waa uu ii dhaafay, maa shay buu u dhaafay, xadathad, ummaddaas ay u sheekayso, bihi maaga nafso ay u sheekayso, wixii nafteeda ay u sheeg sheegto oon la maqlaynin, alla waa u dhaafay, maa lam tacmal, haddayna ku dhaqmin, ow takalam, ay maa lam tatakalam, haddayna ku hadlin. Muttafaqun caleyh. Xadiidkaas waa la isku waafaqay, yaa isku waafaqay? Muslim iyo Bukhaari. Rasuulka alle wuxuu leeyahay ummadaydu waxaa loo dhaafay nafteedu waxay u sheegto haddayna ku dhaqmin. Xadiidu nafsiga waa la isu dhaafay. Maxaa maanta loo keenay munaasab ahaan? Qofku waxaa laga yaabaa islaantiisa inuu furo, inuu naftiisa u sheego, uu ku taradudo maantao dhan, maanta, berri, ebadkiisa naftiisa un inuu walaaco, naftiisa u sheeg sheego. Taa ayada ah xisaab ma aha, ma furmin islaantaas. Camal kastaa saas, xurayntii iyo nikaaxii iyo dalaaqii, saddexdaba xadiidu nafs intay ku egyihiin, xadiidu nafsiba intay ku egyihiin ma dhicin. Laakiin yoolka waa haddayna ku hadleen waay. Hadday ku hadlaan, ay sheegaan, laakiin bes waa hadday sheegaan keligood hataa ha sheegaano, bes waay, waa sheegaas waa hergelay. Xadiidu nafsigan hadda waa la dhaafaa la yidhi, laakiin haddii casmi oo la jiro, shay buu niyeystay qofka, wuu gooyey, qof uu rabo inuu dilo jasmiyan, qalbigiisuu ka goostay inuu qof u sheegaan ma rabo. Hadduu sheeg sheego waa laga war hela, wuu qarsaday, waa ay ka go-on tahay, laakiin inuu falo maana uuna sheegin, taas waa loo qabanaa, jasmigaas waa loo qabanaa. Ma daliilu calaa dalik? Alla qolkiisa: innaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljannati id aqsamuu layasrimunnahaa musbixiin walaa yastathnuun. Dadkii beerta lahaa Aabbahooda sadaqada badan bixin jiray. Markuu dhintay waxay dhaheen beerta yaa noola soo gelin maantay. Way jasmiyeen, qof ay reebeen ma leh. Markay baxeen beerta tageenba waxay arkeen beer gubata eber oon waxba aan ka jirinba. Fadaafa calayha daa'ifu min rabbik wahum naa'imuun. Cadaab ayaa ku dul wareegay. Kaas waxay ahayd xadiidu nafsi oo fiimaa baynahum ay wada sheegeen, laakiin aan lagu dhaqmina ahayd. Beertii wax yimidoo ilaa haddeer laga reeba ma jiro, intayna gaarinba way gubatay. Xadiidu nafsiga oo jasmana waa la isu qabanaa, laakiin xadiidu nasmiga, xadiidu nafsiga oo waswaaska maya. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: ina Allaha tacaala alle wadaca waa uu ka dhigay can ummatii ummadayda alkhada'a wanisyaana wama sugrihu calayhi. Alkhada'a gefka alle waa uu ka dhigay, wanisyaana halmaanka alle waa uu ka dhigay, wama sugrihu calayhi wixii lagu qasbana waa uu ka dhigay alle. Intaas alle uma qabanaayo. Ikraaha ayaa hadda ugu muhiimsan. Ikraah laysuma qabanaayo, laakiin waa un diintayn ama diinii hore ikraah waa laisu qabanayay. Asxaabulkahfi markay shawrayn maxay ahayd hadalkooda? Inahum in yadharuu calaykum yarjumuukum aw yuciiduukum fii millatihim aw yuciiduukum fii millatihim walan tuflixuu idan abadaa. Bal fiir ayadoo ikraah ah, inahum in yadharuu calaykum yarjumuukum aw yuciiduukum fii millatihim walan tuflixuu idan abadaa. Qasabkaasay diinta ku geliyeen, waxay dhahaan ma liibaanaysaan. Ikraaha ummadii hore waa loo qabanaya, laakiin taayna maya. Alxamdu lilah. Rawaahu Abu Daawuud, rawaahu Ibnu Maajah walxaakim, wa qaala Abu Xaatim laa yahbutu. Xadiidkan ma sugnaanin sanad ahaan, waa ma ogyahin lafdi ahaan mashhuur waaye. Gefka iyo halmaanka iyo qasabka waa loo dhaafay ummaddan, waa loo dhaafay. Ibnu Xajar waa uu sugay. Qaala Ibnu Xajar: rijaaluhu huqaatun, dad mawthuuqiina. Ibnu Maaja ayaa soo saaray, saas oo kale waxaa soo saaray Cadaa Ibnu Abi Rabaax min xadiidi Ibnu Cabaas. Xadiidkan waa sugan yahay, laa yadbutu nus matniga ah. Xataa ibnu Sheekh Alalbani wuxuu leeyahay saxiixun, waa saxiix. Silsilada fi laxaadiid saxiixa ayuu ku ansixiyey. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: إذا حرم امرأته ليس بشيء. وقال: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. وعن ابن عباس waxaa laga wariyay رضي الله عنهما قال ابن عباس wuxuu yidhi: إذا xarama imra'atahu, qofka haweenaydiisa islaantiisa hadduu xarimo, laysa bishayin, taxriimkaas wax uu yahay maleh. Maxaa yeelay taxriim iyo taxliil Allah iskale, isaga hadduu isku dayo inuu wax iska xarimo ma yeeli karo. Waxa uu daliila alle qowlkiisa: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Waxaa idin ahaatay rasuulka alle fiigiisa dayasha fiican. Oo maxay ahayd dayashadaas? Waxaa lagu yidhi: lima tuxarimu maa axala allaahu laka tabtagii mardaata aswaajika. Waxaad u xarimaysaa shay uu alle kuu baneeyey, ma xarimi kartid micnaha. Aakhir dambana waa loo fasaxay: yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allaahu laka tabtagii mardaata aswaajika wallahu gafuurun raxiim qad farada allahu lakum taxilata aymaanikum. Alla waa uu idin caddeeyay dhaarihiina ka xalaal noqoshadooda. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam idan dhaaray noqotay sheekadii ma ogay taxriim taxliil ma noqona, dhaartan uu ka kafaara gutay. Maxay ahayd? Malabkii uu ka dhaartay. Haddii kalaba Maariyo oo uu ka dhaartay, muxuu u yeelay? Zawjaadka raaligarayntooda. Sheeka dheer way taase. Tan Maariyo guriga Xafsa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la galay gurigeeduu la galay Xafsa. Markaasaa wuxuu waxa uu u diray cidaheed inay soo salaanto. Aabaheeda soo fiirina bay tiri. Orod yiri, aabahaad soo fiiri guryahooda. Ayadoo maqanuu la galay Gurigeeda markay timid waxaa aragtay guriga hoos ka xiran, iridkay fadhiisatay. Amana waxaa ka soo baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Maariyo oo raad ka muuqda. Markaasay tiri, mayoonkayga, ma gurigayga, ma sariirtayda maanta waad i ahaanaysatay? Markaasuu yidhi, maantay waan iska xarimeeye, Maariyo qofna ha u sheegin. Taas waa mid. Lima tuxarimu maa axla Allahu laka, waa iga xaaraam. Midi kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam islaamaha markuu u hooyanaayo wuu isu mari jiray casarkii markuu tukudaba, midba gurigeedu taga soo salaamayay. Safiya bint waxay ay gaari ahayd, Islaam waxay ahayd xadiiqa, malaba meel u dhigi jirtay, malabuu ka soo cabi jiray. Markuu malabka soo cabay wuxuu soo maray Xafso. Markaasaa waxay tidhi, maxaa kaa soo shiiraaya? Nabiga shiirka waa nabcaan jiray. Markaasuu waxay tidhi, maxaa soo cuntay? Nabiga ilaan run ma ogi, been ma sheegayn. Wuxuu yidhi, guriga Safiyo ay malab ka soo dhadhamiyey, ka soo cabay. Markaas waxay tiri, idee ileen shinida ayaa ka soo fiid qaaday geedka gumurka la dhaho. Gumur waa shiira mogta, waa wax fiican waa leeyahy. Waa baxay, wuxuu yidhi, waa iga xaaraam haddi kadib malabkaas. Caaisha u tagay, sidiiyay tidhi. Markaasuu sidii ku yidhi. Labadaas kelimadoodba aayadda ma waxay ku soo degtay lima tuxarimu lafdigeeda, ma waxay ku soo degtay Maariyatulqibdiya, mase waxay ku soo degtay malabka? Labadaba waa la sheegay. Waxaa suurto gasha labada xaaladoodba inay isu mareenoo hal mar Al uu oga jawaabay. Waxaa suurto gasha aayadda inay laba jeer ay soo degtay, markii malabkana mar, markii Maariyana waa mar. Kolley labadaas waa wax jira. Idan nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu iska xarimay ma uuna taxriimka hergelininoo wuu ka faari gutay. Idan waa sidaas, waxba lagama soo qaadaayo. Ada rasuul meyd waxay kuguma soo degine, taxriimkaagaasna waa laaqi, waxba kama jiraan. Lacalla lacalla haddaad ku daynayso Nabi Maxamed ka kafaaro gudo. Walimuslimin can Ibni Cabaasin radia allaahu canhu: idaa xarama arajulu imra'atahu fahiya yamiinun yukafiruhaa. Ibnu Cabaas ayaa sidaa qaba. Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey, qofka hadduu ka dhaarto haweenaydiisa waa uu ka kafaaro gudanayaa, waa un dhaar ma ogaye, taxriim ma keenaayo. Waa iga xaaraam, xaaraamaad iga tahay, waan kaa dhaartay waa micnaheed, ma ogaye inuu xarimay maaha. Wacan Caaishata radia allahu canha ana ibnata aljawn lama udkhilat calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wadana minha qaalat: acuudu billahi minka, faqaala: laqad cudti bicadiimin, alxiqii biahliki. Rawaahu lbukhaariy. Can Caaisha radi allahu canha ana ibnata Jawn, gabadha ibnatuljawn ahayd, lamaa udkhilad markii loo geliyey calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle markii loo geliyey oo wadanaa minha uu u dhowaaday, qaalad waxay tiri: acuudu billaahi minka, allan kaa magangalay tiri, allan kaa magangalay. Waa soo marnay kan dhowr jeer, laba jeer, saddex jeer aan soo marnay, laba jeer horta waa hubaa. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: laqad cudti bicadiimin, axad weyn ayaad magan gashay, ilxaqii biahlik, ahelkaada haleel, ahelkaaga gaar. Ilxaqii biahlika, ahelkaada halaal, ciddaada gaar, iska bax uu yidhi. Rawaahu lbukhaari, xadiidkan Bukhaariyaa weriyey. Cudti haddii saan loo godo calaa wasni qulti waay, axad weynaad magan gashay allow ku jeedaa. Idan ilxaqiidaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay u noqotay furitaanay u noqotay, wuu nigeystay dalaaqi. Ilan wuxuu leeyahay sariix iyo kinaayo. Kinaayadii waxaa ka mid ah in la dhaho ilxaqii biahliki, waa kinaayatu dalaaq, kinaayatu dalaaq ay ka mid tahay. Kacb bin Maalik waktigii dagaalkii uu ka haray Tabuk uu ka haray, waa tii markii fariinta loo faro le islaanta ha u dhowaanin, wuxuu dhalinyarana iskama reebi kara qoftan waan iska diraabu naftiisa oo u sheekay. Wuxuu yidhi: ilxaqii biahliki, ciddaada aad furina ma ahayn, mana uu furin, tan waa furin. Maxaa kala bedelay? Taas ma una niyeysanin, tanna nabiguu niyeystay.
Kan lafdiga daahirka ah, anti khaliyatun iyo bari'atun iyo baa'inatun iyo batatan iyo daaliqatun iyo taasa ka mid ah. Ama tan qarsan, ukhrujii bax iyo idhabii iska baxayo, cidda tirso iyo ishubso iyo lasti lii bimra'ati, naag iima ihid iyo waxaasoo dhanba waa kinaayo. Waxaa loo baahan yahay lafdigaa loo baahan yahay. Shayga hadduu noqon karo dalaaq waxaan ahayn waa kinaayo, waxaan dalaaq ahayn haddaan loo fasiri karinna waa dalaaq cad. Xukunku marku waa sidaas. Wa can Jaabir bin ila maxaa ula jeednaa? Qofka lafdigii dalaaq hadduu ka wareego, xaaraanaad iga tahay hadduu dhaho, ma ka furun tahay? Waa maya, ma ka furna. Nabagaaba saas intuu dha uusan ka furmin, ayna ka furmina le Maariya. Gabadhaana markuu u niyeystay iga xaaraam, ma ka furmin. Ilxaqii waa kinaayo, aydana waa ku furayba ibnatuljawn. Kinaayo oo niyo u baahan, sariix oo niyo u baahanayn, saas ayaan u jeednaa baabkan xukumkiisa oon u keennay ilxaqii biahlika. Wacan Jaabir radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: laa dalaaqa ilaa bacda nikaax walaa cidqa ilaa bacda milkin. Laa dalaaqa, furud ma jiro, furitaan ma jirto, ilaa bacda nikaaxa, guur kadib ma ogaye. Walaa cidqa, xureyna ma jirto, ilaa bacda milkin, lahaansha kadib ma ogaye. Qofka qof uusan guursanin ma furi karo. Islaanta maraysaa tir waad furuntahay, ma adaa qabo, ma furi kartid. Odoomay nin odoon laleeyahay unta maraya tiri xurataa iska bax, ma adaa xureyn karo? Waa may. Rawaahu Abu Yacla wasaxaxahu Alxaakim wa huwa macluulun. Xadiidka asagan waa macluul. Nikaax kadib unbaa wax la furi karaa, lahaansha kadib unbaa wax la furi karaa. Xadiidkan darajadiisu waa xasan, darajadiisu waa xasan haddii hoos loo baxsiyey, laakiin matni waxa ku yaal waa macluul. Cilad maxay ahayd? Cilad waxay tahay Daaru Qudni wuxuu yidhi waa mursal, waana saxiix. Ibnu Maaja wuxuu yidhi waa xasan. Haye, Tirmidi wuxuu yidhi axsanu shayin ruwiya fi hada albaab, isaga u quruxsan yidhi baabkan saddex qola ku kulansan. Ciladaasaa gashay maahee, xadiidkan waa saxiix. Wa akhraja Ibnu Maajah can Ilmiswar bini Makhramata mithlahu. Ibnu Maajahna Miswar bini Makhrama isaga oo kale ka soo saaray. Wa isnaadu xasanu, sanadkiisuna waa uu fiican, walaakinahu macluulun, kaas naftiisa waa cilidaysan yahay. Ciladina waa un sidaas, dhowr wej ayaa loo fasiray. Saldhigga hoosan waa xadiidka inuu yahay, inuu uu saxiix yahay, waa darajatulxasan inuu joogo. Xadiidka is-ahaantiisaba waa saxiix iyo xasan iyo daciif. Wa bacdulmusdalixiin waxay leeyihiinba daciifka iyo saxiixa iyo xasankaba isla saxiix waa ay leeyihiin, laakiin sida dhexdhexaadkaa roon in saxiix gaar loo ogaado, xasanna gaar loo ogaado, daciifna gaar loo ogaado. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا نذر لابن آدم فيما لا يملك، ولا عتق له فيما لا يملك، ولا طلاق له فيما لا يملك. أخرجه أبو داود. Laa nadara, nadar uma ahaan, libni Aadama, Aadam inankiis uma ahaanin, fiimaa shay fiigiis nadar uma ahaanin, laa yamliku uusan ahaanin karin, wuxuusan milkiyin ma ku nadri karo. Walaa cidqa, xoreen ma ahaan, lahu asagu uma ahaan, fiimaa shay fiigiisa laa yamliku uusan milkinaynin. Walaa dalaaqa, furidna, lahu asagu uma sugnaanin, fiimaa laa yamliku wuxuusan milkinaynin. Akhrajahu Abu Daawuuda watirmidiyu waxasanahu wasaxaxahu dhe, wuu ansixiyey. Wanaqala, waxa uu ka soo raray Tirmidi, can Albukhaari uu ka soo raray, annahu asaxu maa warada fiihi, baabkan shaygu soo arooro inuu ugu qurux badan yahay. Fii Sunani Tirmidi waxaa ku yaal xadiidkan laa nadara libni Aadama meesheeda nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisa Gaalo ayaa lagu duulay. Ilan gaalada markii lagu duulay marna waa lasoo jabaa, marna waa la jebiyaa, laakiin fii aakhiri alamri gaaladuma jabta. Muslimiinta waa xoogaa gacanaa laga helay, dada laga qaatay, laga watay. Islaam baa marka gashay dadka la watay. Islaantii waa la addoonsaday, mooradii geela lagula xareeyey xoolo oo kale. Markaasay goosatay inay cararto. Neef geela ay fuushay damacday, mid kastoy ag tagtaba waa ku weyraxaa. Halnaba uu lahaan jir oo hayina iyo ag tagtay, ma kuma weyraxin. Waa ku dul fadhiisatay, waa kicisay, way u hagaagtay, way iriday. Waxay la soo aaday Madiino, Madiinay la timid. Markaasaa waxay tidhi: hashaan gaaladaasaan ka soo watay, waxaa igu nadara inaan bireeyo oon qalo oon hilibka sadaqeeyo, maadaama ay abaalkanba ii gashayba. Markaasuu rasuulku yidhi, markaasaa rasuulkaaba le hashaan. Markaasaa la yidhi: laa nadra libni aadama fi maa laa yamliku. Ibnu aadan nadar uma ahaan wuxuusan milkiyin. Adiga malihid, saad u qalaysaa layidhi, adiga ma malihid, saad u qalaysaa. Xadiidka saasoo ahaa fi sunani Tirmidi. Intaan kalena waa ay soo dhex gashay bas. Walaa cidqa lahu fi maa laa yamliku, walaa dalaaqa lahu fi maa laa yamliku. Akhrajahu Abu Daawuud watirmidiy wasaxaxahu, wanaqala can albukhaariyi annahu asaxu maa warada fiihi. Baabka wax soo arooray kan ugu fiican inuu yahay. Maclu shaahidka muxuu yahay? Markii wax la guursado, la nikaxsado kadib unbaa wax la furi karaa. Markii wax la guursado kadib unbaa wax la furi karaa. Wacan Caaishata radi Allahu canha can الnabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala: rufica alqalamu can halaatin: can alnaa'imi xataa yastayqida, wacan alsagiiri xataa yakbira, wacan almajnuuni xataa yafiiqa, xataa yacqila aw yufiiqa. Rawaahu Axmedu walarbacatu. Wacan Caaishata radi Allahu canha can الnabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu rasuulka alle: rufica alqalamu, qalamka waa la kor yeelay, can halaati, saddex kooxood waa laga kor yeelay, saddex qofood oo micnaha oona saddex kooxood e waya. Can inaa'imi, kii hurdaayay. Hadda hal qof ay, laakiin inta hurdo dhan waa koox dhan waa naa'imiina, laakiin hal xabo magaciisa ayaa la adeegsaday. Xataa yastayqida, ilaa uu soo tooso. Wacan isagiiri, kii yaraana waa laga kor yeelay, xataa yakbira, ilaa uu weynaado. Cunuga yar asagana xisaab maa ilaa uu qaangaaro. Wacan ilmajnuuni, kii yaraan waa laga kor yeelay, xataa yacqila, ilaa uu wax garto oo yufiiqa mis ou miiraabo. Rawaahu Axmadu walarbacatu ila Tirmidiya ma ogiyey. Wasaxaxahu alxaakimu wa akhrajahu Ibnu Xibbaan, waa uu soo saaray. Hadda saddexdan shay waxay halleeyaan looma qabsanaayo. Cafigan hadda waa min Allah, waa cuquubada rabbaaniga ah oo ukhrawiga ah, ama midda dunawiga ah waa loo haystaa. Nin hurdo ee wuxuu ku galgashay cunug yaro agtiisa jiifo ku galgashay, wuu dilay. Haye, waxaa la arkay ninka cunuga ku jiifo oo meyda, waa la qabsanaya le cunugaana dishay, diidiisa keen. Cunug yar ayaa cunug kale, qof kale dilay, xabadu ku dhuftay, waa yar saqiir waay, looma qisaasanayo, laakiin diyaa laga rabaa. Nan waalin saas oo kale hadduu wax dilo, ukhrawi looma haysa, laakiin adduunye ahaan diyaa laga rabaa. Maxaa yeelay haddii diyadaas waxay tahay iyadu waxaa lagu qancinayaa qofka la dilay ahalkiisa. Haddii la dilay idinma siinaayo, ayaguna way soo baxayaane, qofka hurda cunuga ku galgashay dilayaan. Hadhow qofkii la dilay ahalkiisana way soo kacayaan, dil kaley samaynayaan. Bug soo maaha, taasaa la diidaa si loo dejiyo masiibadu. Cuquubada maaliga ah waa laga qaadaa, laakiin tan ukhrawiga ah may. Rawaahu Axmadu walarbacatu ila Tirmidiya wasaxaxahu alxaakimu akhrajahu Ibnu Xibbaan. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa inta aan soo sheegnay acmaashooda inayn ciqaab lahayn, ciqaab ukhrawi aan lahayn waay, ama midka dunawiga ah waa midkan soo sheegnay. Baaburajcati, hada kan baaburajcati, naqsashadii buu u baab yahay, rajciduu u baab yahay. Rajci waxaa la yidhaahaa Qof la furay baynuuna kubraa la furay, baynuuna suqra waxaa la yidhaahaa qof la furo baa intay laakiin rajci lagu yeeshay. Baynuuna kubran waxaa la yidhaahaa qof la furay laakiin aan rajci lagu lahayn. Hal dalqada lagu furay, mar labaada la furay, mar saddexaada la furay, saddexdeedii qabtaa bes way taas baynuuna alkubra ayaa la yidhaahaa, rajci male. Sukhra soo maaha, hal dalqada lagu furay rajciyuu leeyahay qofka, laba lagu furay rajciyuu leeyahay. Labadaas intay joogto way, saddex haddii la gaaro waa bes. Labaa lagu furay, ciddadeeda dhammaatay, ninkii rajci ma samaynin, waa iska tegay. See la yeelaa? Ninkay doontay guursanaysaa. Asigii ahaantiis hadduu soo banbaxana nikaax labaaduu leeyahay, waa la nikaaxayaa, saxiix way. Markaa baynuuna suqra ayaa la yidhaahaa tii aan saddexd lagu furin, macnaha labaa lagu furay, masalaa lagu furay, ciddadeedaa dhammaatay, waa baynuuna. Maca daalika suqra ay taagan tahay, liannahu ninkii ayaa guursan kara mar labaad. Saddexdii lagu sii daayo waxba ma yaalin. Wa can Cimraan bini Xuseyn radia allahu canhu annahu su'ila can irajuli yudalliqu huma yuraajicu walaa yushhidu, faqaala: ashhid calaa dalaaqiha wa calaa rajcatiha. Rawaahu Abu Daawuud hakada mawquufan wa isnaadu saxiixun. Wacan Cimraan bin Xuseyn waxaa laga weriyey radia allahu canhu annahu Cimraan su'ila waxaa laga weydiiyey can irajuli nin yudalliqu furay zawjadiisa uma yuraajic markaa kadib soo noqsanayo, walaa yushhid uusan markhaati samaynaynin. Waa furay markhaati male, waa soo noqsaday markhaati male. See waxaa la yidhi xaalkaas bal ka waran? Faqaala: ashhid markhaati u yeel calaa dalaaqiha furitaankeeda, wa calaa rajcatiha, wa calaa rajcatiha iyo naqshadeeda. Markaad ku noqonaysana markhaati u samee, dalaaqeedana markhaati u samee. Horta rajciyadu markhaati ma u baahana, mana u baahana raalli ahaanshaheeda. Hal dalqada lagu furay iidan ogolayn ayaa la dhahayaa rajactuhaa la dhahaya, waa la noqsan iidan ogolayn. Lianna Allah wuxuu leeyahay fi suurati Albaqara: wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna fi dalika. Wabucuulatuhunna raggooda ayaa axaqu mudnaansho badan biraddihinna naqitaankooda fii daalika nikaaxaas loo laabo. Shahaadan uma baahana ama dalaaqa shahaado ma u baahana dalaaqa, laakiin waa mukhtalaf midka isaga mukhtalaf waaye. In shahaado loo sameeyaan waa sunno. Saddexda imaam ayaa ka taa ku teg oo Shaafici laga reebay, waa sunno. Ama Shaafici wuxuu leeyahay waktiga dalaaqa in markhaati loo sameeyo waa, laakiin waa laga xoog badan yahay, daliil quman ma haysto. Rajciyadu waa loo baahanya markhaati, laakiin dalaaqa waa sunno naftiisa, liannahu dooda halis loo yahay. Halo igu furay, halan ku furay, maya saddex igu furay, yaa markhaati ha joogay male, dhib waay. Marka dhaaraa loo baahana soo maaha, markhaati ha la sameeyo waa calaa wajhi listixbaab, wa labadaba calaa wajhi listixbaab. Laakiin sunnanimadu waxay adag tahay dalaaq waqtigiisa adag tahay sunnanimadu. Baabul iilaa wuxuu u baab yahay ka dhaarashadii zawjada laga dhaarto u baab yahay, oo uu dhaho waan ka dhaartay qoftaan. Rajcida hal xadiid uu noo qoray kitaabkayn. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أنه لما طلق امرأته قال النبي صلى الله عليه وسلم لعمر: مروه فليراجعها. متفق عليه. عبد الله بن عمر waxaa laga wariyay رضي الله عنهما أنه عبد الله لما waqtigi طلق امرأته haweenaydiis uu furay, qaala النبي صلى الله عليه وسلم rasuulka alle wuxuu ku yidhi licumar, wuxuu ku yidhi, wuxuu u yidhi Cumar: murhu Cabdullaahi far falyuraajicihaa ha soo naqsado. Muttafaqun caleyh. Xadiidka waa la isku waafaqay, Muslim Bukhaari isku waafaqay. Weliba sheekadan Cabdullaahi zawjadiisa furitaankeeda murankan ka dhashay Cumar bin Khadaab markii oo lagu dhuftay midada lagu dhuftay oo gurigiis la keenay asoo dhiig baxaaya oo leer Cabdullah Cumar dardaaran Madaxnimadii u dardaaran yaa la siiya gadaashaa? Cabdulaahi ma u dhiibnaa? Markaasuu yidhi, qof islaantiisa furitaankeedaba hanan waayey, ummad dhan ma ku dhiiba. Wuxuu yidhi uma aaminay islaantiisa furitaankeeda qof ku filnaan waaye, ummad dhan wuxuu yidhi horjoog ogama dhigaayo. Taas marka waxay tusaysaa qofka furitaanka iyo rajciyada inuu oga fiirso si degan, si degan inuu isticmaalo. Baabul iilaa gadaashan dambe asxaabta dhexdoodu dhigay, uu yidhi lix qofood, uu yidhi dadkaas ha ka tashadaan. Taa baab kale waa meel kale, waa nal dheeraana warkee. Baabul iilaa, hadalka baabul iilaa, dhaartii buu u baabiyey qofka hadduu ka dhaarto islaantiisa. Can Caaishata radiallahu canha qaalat: ala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama min nisaa'ihi waxarama fajcal xalaala xaraaman wajcala lilyamiini kafaaratan. Rawaahu Tirmidiyu wa ruwaatu huqaatun. Caaisha waxaa laga wariyey radiallahu canha qaalad, waxay tiri: ala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle waa u dhaartay, min nisaa'ihi, dumarkiisu ka dhaartay, waxarama, waa uu xarimay, fajcala, wuxuu yeelay, alxalaala, sheyga xalaasha, xaraamanuu ka yeelay. Hal bil wuxuu waa iga xaaraam. Wajcala, wuxuuna u yeelay, lilyamiini kafaaratan u yeelay, wuu ka kafaari gutay aakhir damana. Rawaahu Tirmidiyu wa ruwaatuhu hiqaatun, ruwaadiisana waa mawthuuqiin. Xadiidkan oo sidaana horta xadiid dhacay way kani. Rasuulka ale calayhi salaatu wasalaam islaamihiis markay usoo urureen, ay codsadeen oy dhaheen: anaka boqoradaba islaamahooda meher fiicfiicana la siiyaa, maxaa leeyahay, nafaqa dhe, nafaqa, astaqfirullah, nafaqa fiifiicana la siiyaa, nafaqan kaa rabnaa, bil weynaan kaa rabnaa. Markaasuu nabiga xanaaqay. Ruumi Faris boqoradooda ee lala meel jooji, wuu xanaaqay. Markaasuu goostay hal bil inuusan la hadlin, uusan xaggooda aadin. Wuxuu fuulay guri dheeru asagu lahaabuu fuulay. Hal bil meesha ku maqnaa. Bisha 29 markay ahayd ayuu soo degay, Caaisha uu tegey. Markaasay tidhi: bisha ma dhammaanin maanta seewe? Markaasaa intuu u tilmaamay, bisha 30 way noqotaa, 29 way noqotaa. Bishaas 29 ay ahayd. Taas waa wax jir, laakiin xadiidkan sanad ahaan uu daciif u yahay maogiye, waa jiraa inuu wax jiro waayo. Weliba xadiidka waxaa sheegay Bukhaari ayaa sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaamihiisa hal bil inuu ka maqnaa. Wajaa fi saxiixayn min xadiidi Caaisha ana nabiya sala allahu calayhi wasalam aalaa min nisaa'i shahran fanazala litiscin wacishiriina. Bukhaari ayaa weriye xadiidka asaga, laakiin lafdiga sanad ahaan ayuu u leeyahay daciif ma ogiye, kulli ahaan daciif ma aha. Wa can Ibni Cumara, asbaabtan waxay ahayd biilkay ku dhibeen. Wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: idaa madat 4 ashhurin wuqifa almuuli xataa yudalliqa, walaa yaqacu dalaaqu xataa yudalliqa. Akhrajahu Albukhaariy. Wacan Ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar: idaa madad, hadday tagto, 4 ashhurin, 4 bilood hadday tagto, wuqifa, waa la joojinayaa, almuuli, kii dhaartay ayaa la joojinaya, maxkamada la joojinayaa, waa laga joojinaa sii socodka dhaarta laga joojinayaa. Haddii kaleba maxkamada la joojinayaa. Labadaba waa lagu fasiri karaa. Xataa yudalliqa, ilaa uu furo. 4 bilood ka badan hadduu ku dhaartay, lafdigu ku dhaartay 4 bilood hadduu ka badnaa, uuna ka dhaartayna islaamihiisa 4 bilood ka badan, 4 biloodii bar, 5 bilood, 6 bilood, afar hadday u dhammaato, meesha lasoo istaajinaa. Waxaa leeyahay: oofi mise fur, oofi mise fur. Qofka hadduu ka dhaarto islaantiisa 4 bilood, laguma kalifaayo afartaas bilood dhexdeeda inuu oofiyo, laakiin 4 bilood hadduu ka badiyo waa laga dalbanayaa. Oofi, u galmo, masfuraa laleeyahay. Oofi oo u galmo, haddii kale furaa laleeyahay.
Oo haddee asbaabta maxay tahay loo kalifaayo? Waxay tahay jimaaca naf ahaantiisa xaqay olaaday qoftaan meesha uguma xayirnaanayso. Midda labaad, awlaada meesha laga rajaynayaa. Intay u baahan tahay awlaadda haweenayda, rag uma baahana, leannu asaga afaraa loo baneeyey, iyadoo inta ku xayran oo mid kale guursan karaa, oo mid labaad, mid saddexaad guursan, inay meesha ugu xayran tahay. Taa daraaddeed waa in la dhaha u oofi xaqeeda, sii 4 bilood. Hadduu ka badiyo, hal dalqaduu ku furaa qaadiga, iyadoo weliba qasaba. Qasabkaasna waa dhacaya, liannahu xaq waay. Qasabkan xaq aheena dhacaynina, kan xaqa ah waa dhacaa. Wacan Ibni Cabaasin, wacan Usaamata Sulaymaan dhe, wacan Sulaymaan bin Yasaar radia Allahu canhu qaala. Wacan Sulaymaan bin Yasaar waxaa laga wariyey radia Allahu canhuma qaala, wuxuu yihi Sulaymaan: adragtu, waxaan soo gaaray, bidcata cashara rajulan, dhowr iyo toban raga. Bidca waxaa la yidhaahaa wixii sagaal ka yar, sideed, toddoba oo rag, rajulan oo min asxaabi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alleh asxaabtiisa ah. Kulluhum, dhammaantooda, yaqifuuna, waxay ka sheekaynayeen almuuli, kan dhaartay ka sheekaynayeen. Mid kastaaba wuxuu ka sheekaynayay dhaarta xukumkeeda oo in 4 bilood uu yahay. Yaqifuuna macnaha yuxadithuuna lahu muddata aliilaa'i almubaaxati 4 ashhur. Waxay dhihi jireen dhaarta waktiga la isu baneeyay 4 bilood waay, 4 bilood ka badan qofka kama maqnaan karo islaantiisa. Wacan Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaala: kaana iilaau ljaahiliyati asanata wasanatayni, fawaqata Allahu 4 ashhurin, fain kaana aqala min 4 ashhurin falaysa biilaa'in. Akhrajahu lbayhaqiy. Wacan Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yihi Ibnu Cabaas: kaana iilaau ljaahiliyati, jaahiliyadii dhaarteed waxay ahayd asana hal sano, alsanata hal sano iyo wasanatayn laba sano, hal sano iyo 2 sano inuu ka maqnaan karo, inuu ka maqnaado ma banaane eh, inuu ka maqnaado ay ka dhaartaan zawjida ay ka dhaartaan ayuu ahaan jiray iilaauljaahiliya. Iilaauljaahiliya hal sano, 2 sano qofka islaantiisu ka dhaaranayay. Fawaqata Allahu, alle waxa uu waqti ooga dhigay 4 ashhurin, 4 biloodu waqti ooga dhigay. Fa in kaana, hadduu ahaado iilihii, aqala wax ka yar, min 4 ashhurin, 4 bilood wax ka yar hadduu ahaado, falaysa biilaa'in, dhaar ma aha. Akhrajahu lbayhaqi, Bayhaqi ayaa soo saaray. Afartaas bilood ayaa mucayana, afartaas bilood. Afartaas biloodna waa owqaadda Alla uu u gartay inay ka sabri karaan zawjaadka ragga ay ka sabri karaan. Waa tii hataa asayga 4 bilood iyo 10 habeen loo qoondeeyey. Afartaas bilood ka yar hadduu ka maqnaado lama hadli karto. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.